Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa soo gaaray maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdiga ayaa eelaboorka magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirada maamulka, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweynta kadib, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaar ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona ugu mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed sida loogu soo dhaweeyey magaalada, isagoona maamulka ka codsaday in gacan weyn ay ka geystaan sidii lagu furi lahaa wadooyinka isku xira gobolada Hiiraan iyo Bakool.
Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogo magaaladii caasimadda labaad ahayd ee Koonfur Galbeed, anigana saamayn gaara iyo taariikh gaara iile, anigoo anna oo koray 19 jir ah yaa meelun anna shaqaha ka bilaabay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan salaan aan idiinka sidaa gaara guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, madaxweynaha Puntland, guddoomiye Cabdiweli Gaas. Waxaa kaloo salaan aan idinka wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe. Waxaa kaloo salaan idinka wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ninka la yidhaahdo Axmed Xaaf, oo runtii shaqooyin fara badan iyo degdeg cudurdaar ku maqnaa. Intaasoo dhan ayaan muxuu ahay aan salaan aan idinka sidaa. Waxaa kaloo salaan idinka sidaa shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii deris wanaagsan la ah maamulkan, wax badanuna ay ka dhexeeyaan. Waxaan idiin rajaynaynaa guusha aad gaarteen iyo nabadda iyo barwaaqada iyo wanaagga iyo farxadda idinka muuqda inuu Ilaahay idiin siyaadiyo. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa fursaddan in uga faa'iidaysto inaad nagala shaqayso sidii labadaas maamul la isugu xidhi lahaa, jidka Beledweyne iyo Tayeeglow loo furi lahaa, jidka Buulo Burte iyo Buurhakaba loo furi lahaa, jidka Afgooye iyo Balcad loo furi lahaa, jidka Wallaweyn iyo Jowhar loo furi lahaa. Inaad intaas nagala shaqayso, dadku isdhex galo, la ganacsado, beeraha la tacbado, annaguna wixii dhinaceenna waa idinkala shaqaynaynaa. Aadaad u mahadsantihiin.
Wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafuud kale ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay caawa ka qayb galaan sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay xilligii la dhisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.